Daawadayaal, bal mar kale ila daawada. Sayid Cali waa dilaagii Lul Cabdicasiis dilay, dilaagii xaaskiisa gubay oo isdifaacaya oo hadlaya. War ninku indha adka, bal wax yar ila dhegaysta hadalkiisa, waan usoo noqon doonaaye.
Magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waxa anigii in
Xogaa mikrofonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudana guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo laabanno, waxaa saaka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir la keenay Sayid Cali, maadaama Sayid Cali iyo qareenka u doodaya ay ku doodeen iyo ehelkiisa in aysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa maanta mar kale yacni imaaday maxkamadda racfaanka weeye, Court of Appeal ee gobolka Banaadir. Waxaa la keenay dilaagii arxanlaawihii xaaskiisa iyo cunugiisa baasiinka intuu ku bilbilay sidii waxa weeye qashinkii kabriidka qabasiiyey ayaa la keenay. Ninka saa u hadlaya eele yacni hadalkiisa waa dareemi kartaan, isagaa isburinaya. Marka u horeysa wuxuu yidhi xaaskayga inaan dilay ma moodeynin camal wax saas waa arteen. Haddana wuu ku noqonayaa oo waxaa u saxaya hadalka garsooraha maxkamadda ee racfaanka ayaa u saxaya. Marka waxaan ogeyn dilaagani xaaskiisa inuu dilay, caddaymana loo hayo ayaan ogeyn. Kaaga darane, ninka iimaanlaawaha ah ee isku tilmaamay inuu yahay looyar ama qareen wuxuu ku doodayaa Sayid Cali inuusan xaaskiisa dilin. Waxaad ku ogaan kartaa haddii uu rabay inuu xaaskiisa dilo, waxyaabo fara badan oo uu ku dili kara ayaa guriga yaal. Mindi baa taallay, kal baa taallay, saliid iyo biyaa yaallay, dab baa yaallay. Waxaasuu isticmaali lahaa ee baahi uma haynin gas station intuu aado inuu gaas ka soo iibsado ayuu leeyahy. Bal ninkaa waxa uu ku doodaya fiiriy. Marka aad noqoto cabdu diinaar oo aad ka fikiraysa un shilinka iyo yacni coiniska xaanshidaa adduunyada u waalatay seed ku heshaa keliya markaad ka fikirayso oo aadan ka fikiraynin waxa aad cunaysa ma xalaalba ma xalaalba, waxaad u aabayeelaysa male. Sayid Cali oo kale oo xaaskiisoo lamaan gubay ayaad isku dayeysaa inaad difaacdo adoo yacni caddaymo caddaynaya inuusan dilaa ahayn aan u haynin ayaad isku dayeysaa dood qalalan inaad istayrixiso oo aad maxkamadda iyo islaamka la soo hor istaagto, maxkamadda iyo islaamka aad la soo hor istaagto. Marka yacni ninkaasaa u doodaya. Daawadayaal, yacni ballankii ama xilligii loo qabtay maxkamadda racfaanka, yacni timekii loo qabtay inay ku tagaan wuu ka dhammaaday. Yacni timekii oo dhammaaday bay maanta la keenay maxkamadda racfaanka Sayid Cali. Marka timeka maxaa ka riday? Intaasi waxaa socday silsilado suuf iyo xanjo ayay habeen iyo maalin isku gunteeyeen. Habeen iyo maalin lacag la kala qaadanayo, guure, saamaleyl, wax isdabamarin, wicitaan, lacag la isku waxaasaa lagu mashquulsanaa. Yacni waktigii ay maxkamadda racfaanka ku imaan lahaayeen wuu ka dhammaaday. Maxaa ka dhameeyey? Laaluush iyo balaayaa la kala qaadanayay, laaluush ayaa la kala qaadanayay. Marka waktigii oo ka dhammaaday ayaa maanta la keenay. Daawadayaal, yacni maanta Sayid Cali in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday la mariyo ayaa isaga u khayroon oo reerkiisa u khayroon oo sidoo kalena u wanaagsan oo u yacni ee u roon reerkii ay gabadhani ka baxday, reer Sheekh Cabdicasiis iyo qaraabadiiba sidanaa u roon, labada dhinacba sidan baa u roon. Isaga dembigiibaa ka dhici lahaa oo yacni murugada adduunka ayaa looga raaxayn lahaa, aakhirana yacni dembigii dilkaha ay u geystay qisaas waa qisaasi, waa loo soo qisaasay oo aakhira yacni dembiga gabadha uu nafta ka gooyey looma qaban lahayn. Say ila tahay diiniyan inaan ma fahantay? Marka yacni labada dhinacba isagana way u roonaan lahayd, reerkiisa way u roonaan lahayd, reerkii gabadha laga gubay ee uu gabadha ka gubayna yacni way ku caloolfayoobaan lahaayeen oo maanta yacni hurdadu Sheekh Cabdicasiis uu qaban lahaa iyo ciyaalkiisiiba. Marka waxa ayaan darro ah yacni qof noocaas oo kale ah in yacni la difaaco, isagiibaa kala hadlaya oo mar kasta ku siganaya in uu yidhaahdo anigaa xaaskaygii gubay. Kaaga darane markuu hadlaya, daawada waa dhegaysatay, wuxuu leeyahay guriga dab baa ka kacay, dab markuu ka kacay aniga xaaskaygii Dab hadduu ka kacay guri, hadduu dab ka kacay, ma dab kacay bay isku tuuri lahayd? Isagoo dhahaa u dhaantayba iyadaa isgubtay. Laakiin gurigu dab, gurigiibaa dab ka kacay, dabkii ka kacay anigoo raba inaan baktiyo oo ayay iyadii dabka isku tuurtay buu leeyahy. Bal waxaa fiiri, mar kastoo maxkamad la keenaba hadal horle ayuu ku hadlaa. Wiilkaa walaalkay kuma diginayo. Ilaahay baa waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay weeye, way ku dhacday. Laakiin isaga waxaa u roon in la qisaaso, in la qisaaso si ay ugu taamil qaataan dadka dambe, yacni naagaha iyo nimanka raba inay isgubaan, si ay ugu taamil qaataan oo naag dambe iyo nin dambe aysan u gubin xaaskooda, ama nin dambe uusan naagtiisa u gubin, ama naag dambe ayna ninkeeda u gubin. Cashir bay u noqon lahayd. Waxaanu ognahay, daawada, Sayid Cali maalinkii xaaskiisa uu gubay wixii ka dambeeyey dhacdooyinka murugada leh ee qaabka daran ayaa Xamar ka noqday. Tusbax go-ay camal ayay dhacdooyinka iskaga daba qulquleen. Marka taasi waxaa sabab u ahayd markiiba haddii la gaari lahaa oo la qaban lahaa, yacni waxba ma dhicin, waxba yacni dhacdooyinkan murugada leh ee iska daba furmay way soo yacni way soo koobmi lahaayeen. Daawade, aan ku noqone hadalkiise. Wuxuu yidhi guriga dab baa ka kacay, dabkii ka kacay bay xaaskay isku tuurtay. Guriga hadduu dab ka kacay oo dab ka kacay xaaskiisa ay isku tuurtay, muxuu ugu cararay Galmudug? Maxaa ka riday Galmudug? Maxaa ka riday? Waxa ka riday lama garanayo. Yacni Galmudug cararkaa wuxuu ku tusayaa inuu isagu uu gubay. Yacni waxaan caddayn baa loo hayaa, way caddahaye, qoraxdaa ku dul taagan way ka caddahaye. Laakiin maadaama dood la geliyey oo maxkamadihii ay nooca noqdeen oo madaxdii ay corruption wada noqdeen, inaan annaga laftanada aan falanqayno wax caddaynteedii la hayo ayaan ku mashquulay. Inaan falanqaynay noqotay marka oo aan sii caddayno, toosh aan ku shidno. Marka xaaskiisu hadday dab guriga ka kacay ku dhexdhacday oo ku gubatay, muu carari lahaa? Maya. Muu baxsan lahaa? Maya. Ma gabcuhu ka guban lahaa? Maya. Teeda kale, gaaska, yacni dabka, dab wuu kici karaa, way dhacdaa guri inuu dab qabsado, laakiin gaaskan loo u doontay gas stationka ee kaalinta shidaalka uu doontay iyo gubitaanka guriga iyo gabadha maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey? Midgaankii yacni yidhi sagaar baan, midgaan baa hadda ka hor yidhi baa la yidhi sagaar baan muxuu ahaaye raafkeeda iyo dhegteedaan yani leeb iskula qabtay. Nin ag taagnaa yidhi beenta, wuxuu yidhi isku ekey, wuxuu yidhi isqabasii, wuxuu isqabasii, wuxuu yidhi raafkeeda yacni qoobkana waa la dhahay, qoobkay saa ugu xoqotaa mood way ku xoqonaysa yidhi, markaasaan la helay yidhi oon iskula qabasiiy. Marka yacni Sayid Cali iyo qareenkiisa iyagaa laga rabaa inay isqabadsiiyaan. Guri baa dab ka kacay, xaaskii baa isku tuurtay. Dab hadduu ka kacay iska isugu tuurtay, maxaad Galmudug ugu carartay? Maxaa gamcaha sanka kaa gubay? Sayid Caliyow isqabadsii, qareenow isqabadsii, odaygaa caddaadayow 60 jirkaayow isqabadsii. Shilimku hadduu meel xun kaa galo waa ayaan daro. Marka daawadayaal, reer Sheekh Cabdicasiis inaan cadaalad la raadino oo sida ay reerka ku bogsanayaan ay ku fayoobaanayaan aan ka shaqayno ayaan diyaar u nahay. Muuqaalka sheergareeyo, meel fog gaadhsiiye, waayo reerkaasi waxay ku fayoobaanayaan oo keliya waa tay muddo bil ah gabadhoodii lama aasin. Kadib markii xukunka dhacay baa la aasay. Maanta markuu xukunka dhacayna saabasaabeyn baa la bilaabay. Waxaa kaloo igu maqaala reer Xaaji Saleebaan inay isku xidhayaan dilaagii qarsoonaa ee ninka la baxay Quslahaye iyo Sayid Cali iyo nimankii Abgaale dadka laayay in la isku xidhay. Arrintaasi waa khalad, arrintaasi waxba iskama khusayaan. Arrinkan waa arrin bulsho, waa kays madani ah, kaasna waa kays ciidan. Kays ciidan weeye oo ciidamada qalabka siduu ka tirsanaa ninkaas. Ninka kayskanna, kiiskanna waa kiis madani oo shibila wey, waxba iskama gelin. Marka maxkamadda racfaanka waa inay cadaaladda raacdo oo ay ka shaqayso dulmigan iyo dhacdooyinkan murugada leh ee tusbaxa furtay noqday sida ay kusoo afjarmi lahaayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir inay ka shaqayso weeyaan. Daawadayaal, wixii kasoo kordhaya xukunka maxkamadda halkan kala socda. Ilaa reer Sheekh Cabdicasiis cadaalad helaan, inaan ka hadalno Luul Sheekh Cabdicasiis geerideeda iyo sida loo dilay kama daalayno. Muuqaalka sheergareeya, commentigana igu dhiirigeliya, channelkana subscribe saarta. Wasalaamu calaykum.